Jubbaland xor ma ahe, waa la haystaa. Waxaan arkayey niman waaweyn oo suudad qabole, musharaxiin Jubbaland baan nahay. Waa laba midkood: madiidin guumaysiga uu wato iyo mooge aan waxba astaahilin. Jubbaland waxaa ka horeysa in la xoreeyo. Jubbaland waxaa kusoo duushay dowlado qarbi ah oo adeegsanaya dowladda ciwaanka ee gafuur culusta ciidamadooda. Guumaysigu wuxuu galaa mabda'a, wuxuu galaa dhaqaalaha, wuxuu galaa tacliinta. Waxaa weeye Safaricom baa waxaa laga dirayaa meesha la yidhaha Afmadow, Dhoobley, Ceelwaaq, Beled Xaawo iyo Kismaayo Safaricom laga dirayaa. EVC gii Hormuud iyo Taajtina waa la duminayaa, diyaaradaha loo adeegsanayaa. Waxaan rabaa nimanka culimaa udiinka ah iyo odayaasha dhaqanka reer Jubba inaan baaq u diro kuwii hore oo xog ogaalnimada ku galay qabsashada dalka, annagoo qaylinayno oo saxiixay wixii wasakhda ahaa ee Gabriel Maxamed Cabdi Afey ay sameeyeen. Ilaahay oga toobad keena, toobada furana, istikfaarta, haddana digtoonaadaan idin leenaha. Waxaan rabaa weligay waxaanan gelin maanta inaan gala kana cudur daarto, aan caddeeyo inaysan qurun iyo qabyaalad igu jirta ahayne ay tahay qiiro wadaniyadeed. Miisaalahan usoo qaata Soomaali Galbeed oo 600 oo sana halgan lagu jiray baa Ingiriiska wuxuu u sameeyey reeraha sharafta leh oo Soomaaliyeed qaaliga ah reer ka mida magicii. Soomaalidu marka waxay isaga dayataa qabyaaladda markii dadku juuc iyo jahli baa hayo. Wixii Soomaaliya ay isaga dayato oon diinta Ilaahay oo barakaysan iyo dowladnimo ka ahayna way ku dullowdaa. Soomaali Galbeed waxaa loo xoreyn waayaa magac reereed, intaasoo milyan oo wiil oo Soomaali ah baana ku dhimatay. Gobollada Jubba waxaa ka jiro 75 xildhibaan, wax lagu sheegay oo Maxamed Cabdi Afey iyo Gabre ay sameeyeen. 48 ka mid ah waa hal reer ah, 14 ka mid ahna waa noomaleeti. Shanta qoys oo isku beesha oo Soomaaliyeed, afar ka mid ah sagaal xildhibaan bay leeyihiin, shantubana meesha waa wada degan yihiin. NFD na waa lagu wada gumaystaa, Jubbana waa wada degan yihiin. Ujeeddada annaga kuwa madiidinka oo kalbasaydka oo kuwa hadda derbiga dhisaya ay ka mid yihiin, waxayna yidhaahdaan ay dadka wax magarashada ugu sheekeeyaan: hadday Jubbaland Xamar ka go'do oo ganacsiga Xamar la iska xidho, shirkadaha reer hebel oo lacagta badanna la burburiyo, reer hebel waa guulaysteen, ganacsiga Kismaayo ka degayo NFD galayaa guul loogu filan. Waa been. Soomaaliya waa Soomaali, waa hal reer ah. Kuwana NFD baa sawaaxiliga cawaanka ku guumaystaan, kuwa Jubbana xor bay ahaayeen in la guumaystaa hadiideena haddaba waa diidan yihiin oo waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo: 48 xildhibaan inuu hal qoys qaato, afarta kalena ay sagaal qaataan, oo weliba qaar laguma tilmaamo dhul ma leh, waa nominate, 14 xildhibaan oo nominate ah marti sharafeeda laydinka siiya Jubba. War waa kay qoyska aan raasiga Kamboniyo Boholgarasle dhexdooda ku dhiman oo reer Soomaaliyeed? Waa qodob. Qodobka kale, qoyskaas sidaas ay waxaa weeye guumaysiga kuwa u shaqeeya ay uga dhaadhicinayaan, waxaa u diyaarsan wax ka badan sideed degmo oo min afar xildhibaan lagu raadinayo. Aan ka soo qaado: waa Geedweyne, Buurdhuubo, Ceelcadde, Dhoobley, Kudhaa, Salagle iyo degmooyin kale. Afarta beeloodoo kale miihaalo markaan usoo qaado, Boholgaraslo 90 kilomitr Luuq u jirto oo qoyska ama beesha Soomaali Direed ay degan tahay, waa degmo, looma sharaxi karo, ma ogolo guumaysiga. Qofkii waa degmo weeye la yidhaha waa la qaban. Meesha la yidhaha Hoosungow oo 180 kilomitr degmo ay ugu dhowdahay oo ay degan tahay beesha Hawiye, waa degmo lama dhihi karo, wejigaa laga fiiqanayaa. Waxaasoo dhan wax reer Soomaaliyeed uu leeyahay mihe? Waa wax guumaysiga iyo nimanka kalbisaydka u ay wataan. Uf dhaha, uf baa niriya, uf dhaha. Waxaan leeyahay Jubba ha la xoreeya. Markii la xoreeyana, ayadoo laysu hambaynayo haybadda iyo hadalka iyo waxqaybta dadka walaalahoo Soomaaliyeed oo isku hooyada isku aabbaha ah oo shanta qoysa laysu hambaynayo, oo hagardaamada guumaysiga qoys walba qiimaha uu ka qaatay lagu tixgelinayo, markaan guumaysiga iska saarno baan wax dhisanaynaa.
Ugu dambeyntii, bulshada ku nool deegaanada Jubbooyinka iyo dadka waxgaradka ah ama siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda deegaanadaas, maxaa fariinood dhihi lahayd?
Waxaan u dirayaa, waxaad uf tiraahdaan 50, 48 xibnood in qoys ay sawaaxiligu u sameeya addoonta oo run la moodo, shirkadaha aad ku nooshihiin Hormuud iyo Dahabshiil iyo hantidiinana la burburiyo, geeliinana diyaarada lagu laayo, adinkoo garanaya Gaarisa Gubaay, Wangala iyo xasuuqii ka dhacay sideetameeyadii dhulkeenna. Ballanka aan leenahay waad ogtihiin intaba waxgaradka ah.
Inta qabiilka lagu khaldayee dulliga iyo kudayashada lagu khaldahayaana ku baraarujiya. Waxaan leeyahay walaalo isla dhashay oo isdhalay oo isku dhiig oo isku diinaha nahay, NFD na guumaysiga aan ka saarna, annagoon cidna dulmayn oon ku duulaynin, Jubbana aan dufaacano annagoo isku mid ah. Waxaa kalbisaydka ay wadaan iyo nimanka xamaalinta qarandiidka ah oo hogaamiya kooxeedyada ilaa sideetameeyada ay xabashidu ku shaqaysanaysayna ufdhaha.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cornel Aadan Rufle oo iga waramaya arrimo ku saabsan dhibaatooyinka ciidanka Kenya ay ka geysanayaan guud ahaan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah. Aad aa u mahadsan tahay.